Halkaan ka daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga iyo magaalada Firenze. Warka jiroonka sheega maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 23 bishii toddobaad 2024. Warka jira runka sheeg waxaan rabaa maanta inaan kusoo qaato Soomaaliya siyaasadda maanta ka jirta waa mid cakiran. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu dheedheel malaynayey ayaa ku dhawoobay. Madaxweyne Xasan Sheikh marka uu masaajidada ka hadlayay oo wuxuu raba iska sheegayay inay arrinta sidaan ay noqonayso ma aaminsaneen, laakiin annaga intaas waa la soconnay. Khatarta soo socoto ee Xasan ku soo wajahaan waa u jeednay. Xasan waa u sheegi jirnay, waxaan dhihi jirnay: "War Xasanow, khataraa kugu soo socoto, jeerkati inaad wax iska bedeshid, fikirkan aa wadatid waa fikir qaldan, Xasanow ka joog." Waxaas u dhahayna waxay ahayd Xasan Sheekh waa u xilhaynay in dhinaca wanaagsan uu aado, maadaama oo ahaa madaxweyne waddanka aan ka bixin, dhibaatooyinkii soo dhacaya joogay, wax kasta la socday, inuu maanta asiga gacmihiisa ku dumiyo. Xasan inuu meeshii aan ka nimid noo celiyo ayaan kaga digaynay, ayaan leeyahay: "Xasanow, waxaad wadid wax wanaagsan maaha." Waxaa taas ka sii daran, Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu ahay mucaarad wax dhiso ee ma ahayn mucaarad wax dumiyo. Markuu hadli jiray oo ku dheganaa jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ummadda o dhan waxay u arkaysay mucaarad inuu wax dhisa rabo, ee looma arkaynin nin haddii mucaaradnimada uu ka baxo muxaafid uu noqdo, asiga booskii ninkii uu wax kasta ka sheegaya booskiisii inuu asiga galo oo maanta hunguriyeeyo kursigii inuu iskaga fadhiyo uu ka tegin. Madaxweyne Xasan Sheikh asiga cid kaga awood badnaan lahayd ma leh haddii jidka saliimka ah ee wanaagsan uu qaadi lahaa. Madaxweyne Xasan Sheikh dagaal ayuu galay, wuxuu la galay Al-Shabaab. Soomaali Maxamed garbahay ka galeen, siyaasiyiintii kii ahay macnaha mucaarad iyo kii muxaafad ahaa kulli dhinaciisaa la noqday. Hadda dhinaciisa maxaa looga baxay? Waxaa looga baxay dadkii oo dhan markay culeyska xagga saareen ayuu hal nabar kaabavolta uu soo sameeyey oo isdabagediyey. Halkii marna iyooba dastuurkii uu ku qamaamay, dastuurkii oo shabaakada ka tuuray, wuxuu keenay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen in la suubiyo, in ay shacabka ay soo doortaan madaxweynaha. 64 sano waxaan kusoo dhaqmaynin dhan oo bannaanka inuu iska dhiga damxay, sidii nin waddan degan oo kala dambeyn leh oo waxaan ku iri maxkamado leh oo macnaha oo u dhisan yahay qaynuunka iyo sharciga u dhisan yahay oo kale ayuu wuxuu damcay inuu hal nabar kabavolta u sameeyo. Wax badan ayaan kula soo hadalnay, wax badan ayaan jidka wanaagsan kuu sheegnay, wax badan ayaan ku niri: "Madaxweyne, ogow, jidka aad hadda qaadatay waa jid qaldan, jidkii laysku ogaayay ee Soomaali shalay ku heshiisi ma aha. Ee madaxweyne, jidkaas iskaga soo laabo." Siyaasiyiinta iyo madaxda iyo baarlamaanka kulli u yeer si aad markhaati uga dhigtid in ummadda jid wanaagsan lagu hago, ay kulligood ay markhaati ka noqdaan, aad ay naqanin waxaad adiga gaar u leedahay waxa meesha yaalla. Madaxweyne, wax badan ayaa waxaa tiray: "Hebelow, yaa dhiiqa lugaha lagu gelin." Madaxweyne, hadda dhiiqadii adaa dhexda ka taalid, dhiiqadii aad dhexda ka taallo waxay isu bedeli rabtaa meerta meerto. Meerta meerta waxaa la yidhahdaa markay dhiiqada qofka laga soo bixi karin ay tartiib tartiib markuu dhaqaaqaba uu hoos u degaayo, markuu dhaqaaqaba uu hoos u degaayo. Waxaan filayaa meerta meertada aad ku dhex jirtid haddaadan iska gaarin way ku laqee. Madaxweyne, waa aragtay shiddada maanta ku haysato. Baarlamaankii shalay aad ku soo dhaafisay shoobshoobka iyo adoo telefishinka fiirsanaysid oo nin kasta aad ku tiri: "Ninkan ii woodin lacagta waa ka qaadaa," adigoo ku ribaynaysid inuu meesha kuu joogo Mahad Salaad, dadkii oo dhanna Ayagoo 70 ay dhahayeen anaga mucaaradiinaan nahay, ay kulli ku woodeen. Nin la arko danihiisa gaarka ahay oo fushaday. Haddeer teeramkii shanaad ayaa hadda furmay, hadday ay rag rabtaa. Marka Madaxweyne Xasan waxaan ku leeyahay, hadda iyoba fitnadii meel kastay ka bilaabatay, Soomaalidii oo qabiil isu dilayso, hubkii maala horaato oo xal loo haynin, nimankii dhacayna su-aasha ay keeneen guddigaad u dirtay ay tahay horta hubka yaa iska leh, ay dowladda ka jawaabi la'dahay, cidda iska leh ay sheegi la'dahay. Waxayna tiri dadkii ka dambeeyey waxaan waa soo xiraynaa hubkii nimanka Mariixaan ay dhaceen, ay bililiqaysteen, ay qaniimaysteen oo Ilaahay cirka dig ugu soo siiyey. Markii loo tegey oo guddi loo dirayna war wanaagsan ay ku hadleen. Waxay dhaheen waxba kama qabnee, horta hubka yaa iskale? Dowladdii hubka ciddii iska lahayd waa sheegi la'dahay, cidda oo ku keentayna waxay leeyihiin, kontrabanka ku keentayna waxay leeyihiin waa soo xiraynaa kulligood, maxkamadaan soo saaraynaa. Midda kaloo lala yaabaayo waxay tahay oo lala yaaban yahay, Madaxweyne Xasan Sheikh oo shalay madaxweynaha Eritrea Asiyaase Afwerki warkaan ogaan dhahay.
Eritrea maxay noo qabatay annaga? Waxaan rabaa, moogtaa, dadka in caqliga laga xada ma aha. Isaias Afwerki iyo dalkiisa Eritrea Soomaaliya maxay u tareen? Midowgii maxaakimta islaamiga markay carareen ee RST ay magangeliyeenay siiyeen meel inay dagaalamayaanay meel ku siiyeen. Markii dambe waa heshiinaynaa, ma dagaalamayna ay dheheen, waa tii soo eriyeen. War maanta yaa nala dhihin marka Isaias walaal oo saaxiiba Eritrea, xabiib ah, Jabuutiya cadow ah, yaa nala dhihin. Iskool Eritrea ay dhistay yaa arkay, iyo isbitaal meel ay ka furtay, iyo MCH oo cunug lagu tallaalo. War dadka Soomaaliyeedow, yaanan caqliga nalaga xadina, indhihiina fay kala siiya. Waa la qaaday, waa la xaabiyey, Eritrea lagu shubay. Tababaray ku maqan yihiin ciidamadii. Siyaasiyiinteena waana lagu handada, waxa la ciidanka Eritrea imaanayo waa lidi dardara, waa lidi xasuuqa. Ilaan waa niman dhallinyaraa oo intana markay ka baxayn la qalday, xaggana la iibsaday, waa la iibsaday. Maxaa ku tilmaami karta adiga? Wax kale oon aniga ku tilmaamo maaqaan. Dhallinyaradaas waa la iibsaday, Eritrea la geeyey. War iyo wacaal wax u haya ma leh. War soo duulay oo xaggay xag ka soo duulay oo waa dhinteen oo Aksum ay ka dagaalameen oo xaggay tageen, Makala lagu laayay iyo xaggay dhaceen iyo muxuu buuraha ay ka daateen oo qara muxuu ay ka dhaceen oo waa dhinteenoo waa saano. Madaxweynaha Eritrea ee walaalka ah Isaias Afwerkina aan u mahad celino waxa weyn ee hadiyadda ah ee dhaxalgalka uu Soomaaliya u qabtay. Inaan shakhsiyan ugu tagaan rabaa, u mahad celin, adinkana idin imaado.
Waa aragteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibka haysto, meeluu iska keena ayuu la'yahay. Horeyna waa ugu sheegay, dhiiqada aad dadka ku tilmaami jirtay inaan lugaha loo gelinayo, maanta aday lugaha kugu jirtaa. Maanta dhiiqadii waxay kugu noqon rabtaa meerto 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 meerto. Waxaa la yidhahdaa Soomaalida haddii garnayn anaa u macnaynayo, dhiiqada markay ay isla gaarto iyadoo 2 mitir 3 mitir camal kulligeed ay dhiiqa naqato, ee hoos biyo ka naqanin, kor iyo hoosba ay dhiiqa naqato, dadka way laqdaa. Markii qofka ka baxa uu isleeyahay hoos uu sii degaa. Hadda Xasan dhiiqa waa la iskala tegey, meerta meerta ayuu dhexda ka fadhiyaa. Inuu dhexda ka fadhiyo waa idin tusaa. Shalay baarlamaankan oo maanta dhibaatada wado, kalfadhigii shanaad dhibaataday bilaabeen weli ay socoto. Markii hore uu ka raayey oo caqli caqli ku maray ayaga iyo maamul goboleedyadaba, caqli caqliga uu ku maray. Hadda maamul goboleedyadii dhufaysay ku jiraan. Nin la arko wuxuu rabaa inuu asi isdoorto. Xasan Sheekhna kama hadli karo. Baarlamaanka waad aragteen, Somaliland Maadaama ay ra-iisul wasaare ku-xigeen ay haysteen, Raxweynaa soo booday mase Eelayaa soo booday, waxay tiri ra-iisul wasaare labaad waa in la suubiyaa. Ra-iisul wasaare labaad in la suubiyo maxaa keenay? Markaan isweydiino, waxaa keenay waxa waaye markii dastuurka loo codeynayey ayuu wuxuu yiri ra-iisul wasaare labaad ayaa idin siinaa iyo dhulal iyo adduunya waa idin siinaa. Somalilantii xalay waa la shiraayey, way xanaaqeen ayaga, xalay waa la shiraayey. Marka waddanka waxa waaye markaad fiirisid Xasan Sheikh meerta meerta oo dhexda ka fadhiyaa, bal waa nasiib haddii oo labadiisa sano u dhiman ou dhammaysto. Laakiin waxaan idin dhihi lahaa Xasan Sheikh waqtigiisa waxaan filayaa inuu gabagabo yahay, waxaana loo baahan yahay in laga baaraan dego. Xasan waxaan filayaa inuu dhammaysan waayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.